Waxaad nagala socotaan SMC stuudiyaheeda. Gabagabadii, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ciidamadii la dhihi jiray Ilaalo Qaran ayaa la baabi'inayaa inta ka hadhay. Ciidamadaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu u diray waddanka Eritrea si loogu soo tababaro. Ururo kala duwan ayuu ciidankaasi uu ka koobnaa, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday oo ciidankii gacanta loo geliyey, waxaa weeye ciidankii waa la baabi'iyey. Tusaale, ee ururka 90aad oo ka midkaa ururka ugu firinfircoon ee ma arkayse macnihii ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, maanta 40 qofaa ka nool ifkan. 40 urur ka kooban 400 ilaa iyo 500 oo ugu jugta culus, oo weliba Ilaalo Qaran marka la yidhaahdo, fanaaniintii la dhihi jiray Han Qaran oo qaranka inay u heesaan qaab walba loo tababaray ay ku jireen, 40-aa ka nool hadda, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Fanaaniintii wixii Soomaalida kale oo ahaayoo dhan, qaar Kenya u carara, qaar tahriiba ayay noqdeen iyo kuwo la dilo. Waxaa baaqi noqday laba fanaan oo macnihii Raxweyn ku jirtay oo aad u cod macaanaa. Fanaankii la dhihi jiray 88 waxaa weeye saacadihii lasoo dhaafay waa u baxay, waa la khaarijiyey, waa la mushumay. Ciidankan marka maxaa lagu sameeyaa? Markii hore ururkan 90aad ilaalada lugta ee Ilaalo Qaran waxaa taliyo u ahaa nin la dhihi jiray Jeni, qabiilkiisi ma garanayo, iyo nin la dhihi jiray Xasan Cali Sanweyne oo Raxweyn u dhashay. Ciidanka markaasi way u roonaayeen labadaasi nin sida la sheegay, balse laakiin waxaa lagu bedelay nin Mukhtaar ay dhahaan oo darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe oo u dhashay beesha Ogaadeen, oo uu keensaday taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Khaalid oo u dhashay Talamuge Ogaadeen. Ciidankii oo Xasan Sheekh Maxamuud horaanba u baabi'iyey, intii ka hadhayna dagaalkii ka dhacaya Raaskamboni wixii isa soo dhiibay oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka isku soo dhiibay iyo kuwo kale oo macnihii Ogaadeen u badan 99% oo meesha laga soo ururiyey ayaa lagu bedelay. Askariga Eritrea lagu soo tababaray oo tababarkii khatarta ah lahaa Farmaajo diray, maxaa lagu samaynayaa? Mukhtaar qoriga waa laga qaadi. Hubka ay wataanna waa hubka ugu qaalisan waay Soomaaliya. Askari hub wataa hubka ugu qaalisan waxaa weye Eritrea soo siisay. Qoriga ma arkayse haddii suuqa uu geysto tusaalahaan askariga ama adigu aad geysto qorigaasi waa $1700. Haddii aad soo iibsanaysidna askarta Eritrea qoryaha ay wataan waa $2500 waay qoryahooda ya. Okay, askariga macnihii qorigaa laga qaadanaya. Markaasi kadib waxaa weeye iska baxaa laleeyahy. Lambarkiisii waxaa la siinayaa oo la siiyey Mukhtaar iyo Genaraal Khaalid dadkii ay ka keeneen ma arkayse macnihii aagga Kismaayo oo dowladda isu soo dhiibay, qaarkood ma arkay Soomaali Galbeed laga keenay oo tababar aanu soo qaadanin, ayaa askartii tababarka soo qaadatay ee Soomaaliga ahayd booskooda la geliyey. Ciidankii waa la wada baabi'iyey. Qaarkood hadda waxay derbijiif ku yihiin magaalada Muqdisho. Meel ay seexdaan ma leh, mushaar ma leh, cunto ma leh, hubka waa laga dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la rakaateeyey. Askariga hadduu yidhaahdo ma arkayse war heedhe, macnihi askari noocaasaan ahay, war maxaa dhibkan uu ii qabtay, jawaab la siin maayo. Waxaa weeye haddii warka uu badiyana waaba la shirqoolaya. Sida hadda ma arkayse askarigan macnihii fanaanka ah eed iyo eed macnihii fanaankii la dhihi jiray ku dhacday oo kale. Marka walaalayaal, horta ciidamadii sidaasaa loo galay. Hadda tusaale ahaan askarigan haddaan fiirino, waxa uu ka mid ahaa askarta Ilaalada Qaran, weliba Han Qaran ka tirsanaa fanaaniintii macnihii ciidanka dalka loo tababarayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diray.
Ciidankii sidaasaa loo burburiyey. Haddii aan been sheegaayo, baaris soo sameeya. Waxaa laga yaabaa warkaygu inaad beensataan. Ciidankii Ilaalo Qaran la dhihi jiray, ururkii 90aad ee ugu muhiimsanaa, ugu tababarka fiicnaa, wixii ka nool adi soo ogow. Annagu waa soo ogaanay, ogaansho dambe uma baahnin. Macnii waxaan soo gudbinayno waa waxaan hubno waay. 90 qofoodaa ka nool, 40 qofoodaa ka nool bes, oo iyagiina lagu raad joogo. Kolley dowladdan, ma arkaysa, macnihii musuq maasuqa ah oo qabyaaladda caddaysatay, haddii codkeennu ay maqlayso, waxaan u sheegaynaa: warheedhe, askarta inta ka hadhay ee derbiyada jiifta oo qoryihiina laga, hubkiina laga dhigtay, oo lambaradii laga qaatay, oo 5 sanona macnihii dalka usoo tababaranayay, ma arkaysa, macnihii madaxda ha aragto, oo ma arkaysa, macnihii saraakiisha ha aragto. Nin Mukhtaar ay dhahaana loo dhiibay ciidankaas, isagaa burburiyey. Wuxuu eryo iyo wuxuu mushumo iyo macnihii hubka wuxuu ka dhigtuu ka dhigay. Dhibaatadaasaa haysata. Haddii damqasho ciidannimo ay jirto, haddii damqasho dowladnimo ay jirto, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, ma arkayse, in il gaara ay ku egto. Waxaa dhici karaysa hadda dowladdu macnihii maadaama ay rabto in dastuurka ay bedelato, ciidamay hadda ururinaysaa. Laakiin ciidanka aad macnihii rabtaan in dalka, ma arkaysa, aad ku qabsataan waa kuwaasi la kala eriyey waay oo dhibaatada loo geystay. Marka saraakiisha dhibaatadan wada iidaankay ka gadanayaan, oo ma arkaysa mushaarkay ka qaateen, oo lambaradii ay ka qaateen, oo hubkii ay ka dhigteen, oo tuutii ay ka qaateen, oo ma arkaysa macnihi xuquuq walbay ka qaateen, shirqoolna way ugu dareen. Saraakiisha noocaasi sidaasi u gelaya ciidanka Soomaaliyeed, war dowladay, ma arkaysa, intaad ciidanka dib isugu noqotaan iyo saraakiishiisii ka qabsada, sida Korneel Mukhtaar oo kale, oo ma arkaysa macnihii lagu beddelay Jeeni ninka ay dhahaan, iyo ma arkaysa macnihii Sanweyne oo ciidankaani u roonaa. Ciidamada markaa dhex geshid wax badanaad ogaanaysaa. Annagu ciidanka aad baan ugu dhex jirnaa, qaabkii qaab dhismeedkiisii waan ognahay. Dhibaato fara badan baa ka jirta ciidamada. Shirqoollada loo geysanayo caqligaagaa diidaya. Weliba waxaad mooddaa in calaamad gaara la saaranayo. Askari kasta oo Eritrea lagu soo tababaray waxaa la saaraa dhibici guduudan, dhibic casaana la saaraa. Kii joogana mushaarkaa lagu dhibaa, hubka waa laga xareeyaa. Qiyaas askari qoriga laga dhigay, dhibici guduudan laga saaray, dembina aan gelin, mushaarkiisii haddii la yidhaahdo orod xaafaddiinna aad, askarigaasina Shabaab sirdoonkiis taaka taaka uu yahay dalka, gaar ahaan Muqdisho, habeenkiisoo lagu cuni maayo xaafaddiisii. Shabaabka meel walbay joogaan. Askariga hubkii uu isku difaaci lahaana waa laga dhigay, isagoon dembi gelina dhibicaa la saaray guduudan. Mushaarkii waa lagu dhibi, hubkii waa lagu dhibi. Waxaa la yidhi, ma arkaysa, orod, xeradii waa laga soo eriyey. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabka soo ugaarsan maayaan. Marka dhibaatadaasaa taalla, ma arkaysa, askartii dhibaa haysta. Intaasaan kusoo koobi lahayn barnaamijkeena biidni Illaahi baari. Bal saraakiisha sarsare iyo dowladdu ha aragto ciidamadaasi. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow